Maamulka Puntland ayaa war rasmiya waxa uu ka soo saaray markabka Sea World ee waday hubka ee lagu qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland. Warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in markabkan muddo 2 maalin ah uu si sharci darra ku joogay xeebaha magaalada Bareeda, iyadoo aysan jirin wax dalab caawinaad ah oo khatar iyo cillad ah oo uu soo gaarsiiyey dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale warka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markabkan oo jebiyey heshiisyada caalamiga ah iyo xeerarka la xidhiira sharciga badda uu khatar amni uu ku yahay Puntland. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxa ay si rasmi ah u caddaynaysaa in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in markabka lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalmood ah si sharci darra ah uu ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isaga oo aan wax dalab caawinaad ah oo khatar iyo cillad ah soo gaarsiin dowladda Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee 1982-dii. Markabka Sea World ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darraha uusan ku geli karin biyaha xuduudbadeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuro, isaga oo ku xadgudbay qodobka 19aad firqadiisa labaad xarafka ba ee xeerka sharciga badda ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Warka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Waxaa xusid mudan inuu ku sugnaa meel ka mid ah soonka dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada caalamiga ah, taas oo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonnida iyo nabadgelyada Puntland. Heshiisyada caalamiga ah iyo hannaanka diblomaasiyadeed waxa ay si cad ay u dhigayaan in wixii markab ah ee si toos ah u soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid leh khatar ciidan ama sharci darro ah, looga baahan yahay in si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaasi. Balse markabka Sea World waxa uu jebiyey, ayay tiri Puntland, xeerarkaas isaga oo aan wax sharaxada bixin. Ugu yidhi dowladda Puntland waxa ay xaq u leedahay baaridda, hubinta iyo tallaabo ka qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad iyo 27aad ee xeerka Qaramada Midoobay ee sharciga badda. Waxayna dowladda Puntland hadda ay ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaas ka hor, Puntland waxa ay si cad u xusaysaa in markabkan uu jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka badda ee ay qaybta ka tahay Puntland. Gabagabo, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi qoraalka, iyada oo ka war dhowraysa baaritaanada socday, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka ay si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn uu ku yahay ammaanka iyo xasiloonnida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeeb ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland ay kala dagaalamaysay argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Waxa ayna Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ah ay ula xisaabtami doontaa marka ay baaritaanadu dhammaadaan cid kasta oo ay ku caddaato in ay qayb ka tahay xadgudubka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an difaaca baddeeda, ammaankeeda iyo ilaalinta xuduudaha biyaha si waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ee looga hadlay markabka hubka waday ee dhowaan lagu qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland. Dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayso markabkan hubka waday ee ay qabatay dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.